Agoonyar Gaabane wuxuu rabaa Hirshabeelle inuu hoggaan u naqdo.
Agoonyar Gaabane hurdadu ma ka kacayay? Ma kacdeen?
Agoonyar Gaabane inaad tashataan oo aad hamigiinna ka fikirtaan oo aad dhahdaan maanta waa sanadkeennii, oo aan u sheegno dadka talada maanta haya.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir weynaha aya ka tashiga beesha Agoonyar Gaabane ee Hirshabeellada cusuba, kaasoo ay ka qayb galeen odayaal dhaqan, nabadoonno, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahayd in beesha ay iska xalwareysato xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ay beeshan u yeelan lahayd matalaad iyo ka qaybgal wax ku oola. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa si isku mid a u sheegay in muhiim ay tahay in beeshu ay yeelato mowqif midaysan, islamarkaana ay door muuqda ka qaadato geedi u socodka siyaasadeed iyo horumarinta bulshada. Waxayna sidoo kale ku baaqeen in la ilaaliyo wadajirka iyo is-afgaradka si loo xaqiijiyo danaha guud ee beeshan.
Hirshabelle sida hadda ay tahay cid looga sheekeynayo ama loo sharaxayo ma jirto. Qof kasta waa ka dhergsan yahay. Hadda ay u baahan tahay dabaqabasho. Waxaan la joogaa waqtigii isbeddel lagu samayn lahaa. Waxaan rabnaa isbeddelkaas inaan hormuud u noqonno. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan ay noqdaan doorasho xur ah, xalaal ah, una dhaca si siman oo loo dhan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa beelaha qaar ee dega Hirshabeelle oo mar kastoo nagu booriyo noona soo jeediyo inaan qabanno hoggaanka. Talo dheer kadib iyo dadaal kadib waxaan qaadanay talooyinkaas iyo soo jeedinadaas. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii isbeddel lagu samayn lahaa Hirshabeellada cusub. Waxaan u fidin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gogol wada tashi oo aan ku caddaynayno in ay nagu aaminaan hoggaanka sare ee Hirshabeelle. Waxaan ku kalsoonahay in aan ku soo baxayno hoggaanka Hirshabeelle haddii la qabto doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, u dhacda si hufan oo loo siman yahay.
Agoonyar Gaabane hurdadu ma ka kacayay? Ma kacdeen? Waa mahadsantihiin oo nawada taageeraynaa Ilaah idankiis. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan hoggaan ka naqanno. Waa rabnaa Ilaah idankiis. Waxayse rabtaa dadaal iyo shaqay rabtaa maahane sii jeed lama rabo. Ooy, goobta in la keena la rabaa, ninkii wax raba goobta soo joogta la rabaa. Waxaan kaloo taageeraynaa doorashada qof iyo coda, waa taageeraynaa, codkaynaa rabnaa. Soo taageeri mayno qof iyo cod?
Agoonyar Gaabane wuxuu rabaa Hirshabeelle inuu hoggaan u naqdo. Waxaan hawada fariin u marihaynaa beelaha Hirshabeelle ka dhexeeya, ka dhexayso oo wada leh. Waa wici doonnaa, gogolaan u dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaan u sheega doonnaa. Waxaana leenahay fariintaasu si hordhacaha idiin soo gaarto. Gogol iyo mansab iyo fadhi ayaana idinku wici doonaa. Intaasna naga sii guddooma iyadoo fariina.
Oo maaragtay beesha cidda maaragtay ilaa uun dowladdihii burburkii 90-ka wixii ka dambeeyey, beeshu waxay u badnaaday inay naqato siyaasadda gobolka Shabeelle Dhexe amba wax walba ka naqato adeegayaal dad khaadumiina oo aan iyagu si maaragtay wax ka qaban, laakiin dad u adeega ay naqdaan, maadaama xoolihii ay leeyihiin, deegaankii ay leeyihiin, wax uga badan ay yihiin. Waxaan codsanaynaa inay maaragtay taas laga xuroobo oo beeshu ay naqato dad deegaankoodina joogo, deegaankoodina inay wax ka naqdaan, wax ku naqdaanna rabo, oyna naqan dad inay dad u daba joogaan deegaankoodi iyo dadkoodi iyo wax dheefkoodi inay u daba joogaan laga baxo.
Agoonyar Gaabane inaad tashataan oo aad hamigiinna ka fikirtaan oo aad dhahdaan maanta waa sanadkeennii, oo aan u sheegno dadka talada maanta haya. Waa ku faraxsannahay oo aan idinku taageeraynaa. Annaga waxaan nahay, waxaa qurux badneed agoonyarka maanta fikiraayo inuu sanad ka hor fikiro si aan Xamar wacdar uga dhigno oo aan ugu yaraan doorashadii golaha deegaanka ee Xamarka soo baxda aan wax fiican uga keenno oo aan ismuujino. Laakiin maanta qadartu halkaanana dhigtay oo aanu ku wanacsannahay, anuuna warka badinaynin. Waxaan rabaa inaan hamiga labada hami la isku daro. Canjeerada sida u kala koraysaa loo cunaa ee canjeerada maanta noortaale Hirshabeellene in noola oggolaado, maadaama aan nahay halka cududda Hirshabeelle joogto. 10 sano aan Hirshabeelle joogno ay dhisan tahane, intaan ka badan markhaati kama sii ahaan karnee. Odaga taladaada waxaan u sheegaynaa inuu sanadkan faataxa nagula kabo, ina nala siiyo faataxana nagula kabo.
Wax badan oo la sameeyey, dadaal badan lagu bixiyey, laakiin khasaare ku dambeeyey waa wada ogna. Waxaana saldhig u ah runtaan la sheegin.
Gabagabadii shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo lagu caddeeyey mowqifka beeshan.
Beesha Agoonyar Gaabane waxay lafdhabar u tahay, ay lafdhabar u ahayd dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayay ku bixisay maal, maskax iyo naf, welina ay u taagan tahay. Qodobka labaad ee beesha Agoonyar Gaabane waxay ayidsan tahay doorasho qof iyo cod ah oo xor ah iyo xalaal ah, loona siman yahay inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, beeshu waxa ay tabasho ka ahayd hanaanka loo dhisay iyo awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle bilowgeedii. Afar, beeshu waxay si adag uga digaysaa in doorashada Hirshabeelle ay noqoto doorasho loo xiro gobol ama cid gaar ah. Shan, muddadii uu dhisnaa maamulka Hirshabeelle waxa uu ka bixi waayey colaado sokeeye iyo maamul xumo ragaadisay, taasi oo ay ugu wacneed in madaxdii isaga dambeysay ay ka gaabiyeen dib u heshiisiin dhex marta bulshadii loo dhisay maamul goboleedkaas. Lix, beeshu waxay u aragtaa in Hirshabeelle ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah iyo is-aqbalaad labada gobol. Toddoba, beeshu waxay aaminsan tahay saldhigna u tahay xal u helidda khilaafaadka ragaadiyey, maadaama ay isku xirto soodinta labada gobol. Siddeed, beesha Agoonyar Gaabane waxay u aragtaa in xilligan la joogo xilligii ay hoggaamin lahayd Hirshabeelle, ayna diyaar u tahay tartan doorasho oo loo siman yahay. Ugu dambayn, beesha Agoonyar Gaabane waxay u rajaynaysaa maamul goboleedka Hirshabeelle midnimo, nabad, barwaaqo iyo isbeddel dhab ah inuu ka dhaco.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.